Idin salaamay asxaabay, kusoo dhawaada channelkeena Kubad iyo Kaftan oo ciyaaraha aan ku faaqidno. Maanta waxaan faaqidaynaa, khabiiradana wayna hor fadhiyaan, waxaan faaqidaynaa ciyaaraha Premier League, qaabku ku socdo iyo kooxda guuleysan doonto iyo waxyaalaha hadda aan ka barino. Waa kuwa asxaabteena beer teamna meeshaan ujeedi, waa soo dalba kartiin. Welcome guys.
Soo dhawaada asxaabay, thank you Bakar. Waxaan falqeyn doonaa insha Allah kulamadii u dambeeyay Premier League la ciyaaray, kulamada kulankii United iyo Arsenal. Arsenal oo loo soo jirsaday afar dhibic, ma ku guuleysan doontaa Arsenal? Waa Aadam Muriidi, Kermi Amiin iyo Bakar oo kaamirada gadaasheeda jooga. Kulamadaas aan falqeyn doonaa. Aadam Muriidi, soo dhawo. Arsenal silada sanadka Premier League ma qaadi doontaa? Waxaan loo soo jirsaday afar dhibic.
Arsenal horta isbuuc hore bareeja ay galeen, isbuucana Man United baa maalmaha wax laga qabta laasan yahay, way kacsan yihiin. So waxaa still waxaa isleeyahay Arsenal way qaaday, laakiin hadda horyaalka inuu kulaada loo baahan mogtahay.
Aad iyo aad.
Waxa xamaasad in loo yeelo. Aston Villa 46, City 46, Arsenal 50. Reer Manchesterna waa geesaa iiga soo qeylino 88.
Aad iyo aad iyo aad. United waa kacsantahay labada kulan u dambeeyay, City na soo garaacda, Arsenal na soo garaacda.
Best banooni dheela muddo kadib. Saa ciyaaraha u fiirsaa ku dhahay inta shan alantoor wax lay direen, kulamada u fiican ay dheeleen waaye.
United.
Maalinta Mbeumo, Fernandes, Shaw ya.
Wax kale, wax kale. Wax kale ayaa Soo dhawaad.
Dadkii maxaa ugu horay daawaya maaragtay waa ogeedeen Amorim waa kusoo horjeeday.
Aad iyo zaaid ugu soo jeedaa.
Maxaa waxyaalaha aan sheegay maaragtay waxyaalaha aan sheegay badankood waa run.
Asiga Bakar baa kusoo jeeda.
So Gyökeres camal dadka xasuusto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo baxday horta Gyökeres Premier League soo baxeen.
Ugu horeeya horta haysta waxa waaye dhibaato horta attack. Maxaa leeyahay, horyaal inay qaado horta hore daafac horyaal lagu qaado, attack lagu qaado. Caadiyan saa aaminsanahay. Laakiin attacka kulamo qaarkood uu kuu fududeynaa.
So weeraryahan fiican oo gool.
Weeraryahan kaliyeed ma garbahooda hataa ma fiicno.
Hadda kulankii Ne, hadda kulankii United ma haysan Arsenal weeraryahan badan oo goolash laga filay ma dhalin.
Ah, fiir, dhibaatada ku sheegay Arsenal saacan iidaa siyaasisaan. Sababta ku sheegaya waxa waaye 2023-da iyagoo sanadkaas horyaal u tartamay kaalin labaad imaadeen, yaa soo gateen?
Gyökeres.
No, Havertz.
Victor Gyökeres.
Marka kow.
Kai Havertz.
Waxay usoo gateen, waxay dhahayeen kow labada wuxuu ciyaari karaa eight, wuxuuna ciyaari karaa striker.
Sax, waa been false.
Okay, 2 sano ka bacdi joognaa.
Sax, horyaal.
Problemkii waxaa haysto eight problemkood ilaa hadda wuu haystaa. Gyökeres oo maxaa leeyahay waryahan cusubna waxay usoo gateen Gyökeres.
Sax, weli marka problemkii gool dhalinta Arsenal macallin Arsenal.
Muhiimadda ma ciyaarto iyo balaa inaa gashid ma Arsenal horyaalkan way ku wax waay way still way qaadaysaa, haddana horyaalka waa la isku dhaweeyaa, intaas la muhiimadda.
No, hal mid.
Ciyaarto.
No, hal mid, no.
Warkaa la soo gabagabeeyo.
Halka mid jirta waxaa mataqaanaa Arsenal horyaalka sababtay ku qaadaysa maxaa waaye? Ana waxaa aaminsanahay City xun darteed inay horyaal ku qaado macquul ma tahay?
Macquul way horta Arsenal inay sanadka horyaal ku qaado inay City
City hadday dhexdhexaad tahay hataa maaragtay.
Weli Arsenal waa laga qaadi lahaa horyaal.
Waa laga qaadaa ilan maxaa leeyahay dad u diyaarsan baba ahanbo aan waxa ka wada halaas waay.
Aad iyo aad, Amiin oo mar walba City u rajaynayna horyaalka qaadan.
Waa Fahmi waan idinka haddaa fahantahay aan rajeynaa. Midda kale anoo iga dhadhacbaas, isbuucana waxaa la qabtay kooxdii Liverpool ahayd 3-2 dhac lagu siiyey, akhir saca wash lagu siiyey.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka waxa waa saadaalinta isbuucan waxa waaye ma fahantay, 2-2 ahayd.
Aad iyo aad.
Akhir sax 94 daqiiqo iyo 10 sekin waa xasuustaa. Wash waa laga dhaliyey no sidiyaa lagu badiyey. Chelsea way ka hormartay, Man United way ka hormartay. Kooxa dhan way ka hormartay toddobaad.
Waxyaalaha yaab kale sii sukan waxaa ka mid ah inay Liverpool toddoba ku jirto, United afar ku jirto, oo waxyaalaha yaab kale ay ka mid tahay.
Fiiri fiiri, taas sababteeda waxaa ogaanaya mataqaanaa bilowga seasonka haddaa aragtid waa ogaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo United United ma ka raysata Amorim?
Meeshaan maxaa la iska hadal maaha.
Carrick muuqal ma in la siiyo contract macalinka tooska?
Iskuma dhawa xataa si camladahay. Laba qof waxa waa fiiri, Amorim laba match xigto inuu badiyo waxay ku qaadatay 35 match camal ay ku qaadatay.
Aad iyo aad.
Ninkaana 2 isbuuc oo haya laba match uu badiyey.
Horta aan misdheenin Carrick ay keensanaa, misdheenin hoose iga siiyeen, sababtoo ah kaa markuu oo kan la diray Carrick ay keeneen waxaas ay option fiican ay ayaga samay, sababta Carrick markuu hayay xitaa Man United lix kulan sideed kulan miyaa uu hayay, ma xasuusta intoo kulan hayay, laakiin hal kulan in laga badiyo waxaa sarjaa kooxa haweenkan saddex miyaa labo ka badiyey.
markii Aad iyo aad.
Marka
Hadda misle horta ku meel gaarkan ma sii socon ama isla mise macalinkaas baa
inay oo officialka dhigaan waa haddii xitaa oo xumaad ma umaleynayo kan siduu u xumaaday kii kale Ten Hag siduu u xumaay inuu Carrick xumaanayo ma umaleyn gooni ama Baku, Rashford, Fernandes, Mbeumo, Ahmad waa anaaba uu socotaa bas u dheelo.
Aad iyo aad, aad aad aad. Kulankii Arsenal wada daawanaynay, Arsenal waxay u baahan tahay weeraryahanadooda inay hurdada ka kacaan. Waxay u baahan yihiin weeraryahanadooda inay gool badan dhaliyaan. Saka, Gyökeres waxa ma laga haya. So Arsenal waxa hadday rabaan inay horyaalkan qaadaan waa in laga hela goolo badan oo weeraryahanadooda.
Hal mid ark macalinku dheelooyo sida midkan uu Chelsea ka keenay Madueke iyo wuxuu isku qasooyaa Saka. Saka waa inuu dhaafaa oo option Optionka Madueke uu siino waa inuu Madueke bench toos uu dhameeyaa ama waa inuu meel kale uu dhigsiya, sababta madu wuxuu sameynaa Saka kusoo bench geliya ama Saka wuxuu bedelaa 70. Taasna waxa waxyaalaha ugu weyn ee
60 milyan laga soo bixiyey se biji lagu dhameysay u leeyahay.
Macquul ma laakiin.
Macquul ma, laakiin maalin Saka inuu Madueke isku, sababta Saka wax badan oo qaban karaa.
Aad iyo aad, intaas ku dhaafeynaa United Arsenal.
Maahan sababtaas wax ku dhaafna maahan, meeshan problema jiro, problemka meesha jira waxaa mataqaanaa, sax waay, problema jiro, su'aalaha meesha keentay.
Sax.
Weerar ahaan Saka wuu daalan yahay horta, tacbaan waay, maxaa leeyahay, waxaa ka bataa umaleynaa kulamada badan oo wax ciyaaray Madueke hadda fiir macalinka.
25 January hal sano u buuxsantay, no assist, no goal Madueke.
Aad iyo aad, Madueke waxaa ka daran ba Victor Gyökeres, weeraryahanan oo Arsenal la soo wareegtay, inuu ka qabtiro booska gool dhalinta. Waxa ugu dambeysay September inuu gool caadi aan rigoor ahayn uu dhaliyo. So Arsenal waxay u baahan tahay weeraryahannadeeda labada dhinac iyo afka hore inay gool badan ka helaan. Arsenal daafaceeda gadaal shub weeye.
Ma United Chelsea soo socnaa?
Xagee u soo socdaan United?
Ha, hadday jiif kale.
Xagee u soo socdaan?
Waa isku tagtaagsan adeeg macallimiinta.
Intee u soo socdaan? Intee u soo socdaan?
Meesha Arsenal joogto magac male.
Meeqa dhibcood ay dhexeyso?
Arsenal horyaalkan waa qaaday.
Dhexeysa Ma United 12. Ay, Ma United maxay leedihiin? Let's go.
United macquul.
Nin meesha maaragtay wadani lagu talagelin oo waxa leeyahay soo baxday dhooya soo halis gelin.
Ma dhibka dhan waxaa keenaysa inay Arsenal iyo maaragtay United inay horyaal ku fikiraan, wax dhibtan keenaysa Arsenal kulamo badan bay dhibco khasaarisay oo brecha gashay Bay dhibco khasaarisay.
Laba kulan xiriir waa.
Hadda afar dhibco horyaalka loo soo jirsaday. City maxaa ka leedahay? Ma horyaalkan Arsenal ka qashqashaadi kartaa?
Dhibaatada waa jirta.
Horta Aston Villa ka waran? Aston Villa ka waran?
Aston Villa waa ilowna.
46 dhibcood Aston Villa.
Waxaa macquul ah.
Aston Villa hal weeraryahan u baahan tahay. Aston Villa hadda hal weeraryahan hesho ku soo darsato.
Waxaa mataqaanaa City ma fiicno, sababta loo dhahoyo Arsenal horyaalka qaadayso, City ma fiicno.
City.
Aston Villa ma isku haleyn kara. Aston Villa ciyaartoy oo ku filan ma haystaan.
Sax.
Dhibaatada ay halas.
Mid loo aaminsan Aston Villa siday hadda usoo dheeleen kulmadan u dambeeya, haddii u dheelaan ay sii wadaan waxaa natiijo fiican, laakiin hadhow waxaa macquula in xoogaa pressure uu kor horyaalka qaadayso hadda.
Aad iyo aad, pressure way dareemayaan hadda.
Waxaa isleeyahay kooxda oo Arsenal tartamka inay si Aston Villa taa wayna koos bixi kartaa, laakiin waa inay badiskooda saa camal hal kun markii lay badiyo shan camal afar camal inay badiyaan.
Aad iyo aad.
Markaas wax baa
City iyo Liverpool oo ka liidato sanadkan baa waxay u fududeysa Arsenal inay horyaalkan ku qaado goolash koornada ka imaada iyo goolasha la iska dhalinaya. Own goals badan ba Arsenal sanadka kulamo badan ku badisay iyo goolasha koornan kale ka imaanaya oo geeskalaadka. So Arsenal horyaalkan waa qaaday, shaki kuma jira kan, laakiin waxa ku horyaal sharaf ku qaada miyuu noqon doonaa oo 100 ilaa 99 dhibcood ku qaado? Ma waa taas macquul?
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Meesha hal mid ku sheegaa, maxaa la 10 sano 20 sano ka bacdi mar haddii la imaado taariikhda 2026 ku qoran, waxaa leeyahay waay haddii Arsenal qaato, Arsenal qaatay Bologna ciyaartay iyo corner dhalisiyo waxaas.
Sax.
10 sano kahor Chelsea ay ku qaaday.
Awoodaa ku qaaday.
No, waxaa rabtay ku qaad.
Laakiin daafac ku qaad, waa sax.
No, Waxaa rabtay ku qaad, laakiin hadda waan lahaa Chelsea daafac Antonio Conte ma Jose Antonio Conte inuu qaado maraa.
15 gool kaliya. 2016.
Maxaa leeyahay 2006 2007.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaas wax qof xasuusanaya malaha. Meeshaan koobka muhiim ah.
Aad iyo aad, koobka muhiima Arsenal.
Laakiin Arsenal sababta koobka
ama cornela ku qaado ama own goals ku qaado, koobka muhiima min taagan yahay.
Sax waa koobka muhiim ah, laakiin meeshaan waxaa mataqaanaa haddii oo maxaa lahay koobkan qaadid hal sano ka bacdi qaab ciyaareedkan hadduu kugu sii socdo, markaasay dhibaatada ugu badan imanaya. Hadda dhibaato uma jirtaan ismina.
Aad iyo aad, Arsenal sida ugu gudbaynaa. Maxay tahay dhibaatada sanadka Liverpool haysta? Macalinkan Arne Slot ma sii joogi doonaa booskan? Xabi Alonso lala xiriirin doona, aadan?
Ma u maleyna horta ah Slot inuu joogaa, sababta Liverpool zaaid ay yani kooxaha yariiska burbursanooyin, xitaa daafacan horta waaba jiifaanbo. Daafac Van Dijk zaaid u jiifaa daraada maalmahan.
Zaid zaid Van Dijk.
Wallahi waxaan dhahay Van Dijk wuu jiifaa, laakiin daraad muxuu sameeyey? Boni wuu waa loola gafi karaa, ma diidan, sax, laakiin wuu iska dhaaf, Lugtoo taagay, wuu la gafi, iska dhaaf.
Wuu istaagay xitaa.
Laakiin markii Boni kan kale uu diibka dhigaayo, wuu kasii naqday gadaal oo sii naqday agtiisa sa lugta tuu saan u dhigay xitaa ma aragtay.
Brunigo banaanka ku bixi.
Marka Liverpool daafaca ka bilaab, dhexda ku xiji ilaa weerarka, wax waaye miis taageersan miya, miis fahansan madaaleen kaala
Sanadkaas waxaa yaab leh Liverpool ninka ugu dambeysana sanadka ugu fiican Szoboszlai.
Wax baa sii ka ah. Hadday saan ku socdaan xitaa
Bakar oo taageera Liverpool oo kaamirada gadaasheeda fadhiya. Bakar ay hal iyo labo.
Waa isku aadiye, xaalka ma sahlan. Waxana cune waa basiyuulkaas oo lahay Arne Slot. Horta wax qaabka Liverpool ciyaar dhibaatada jirta waxa waaye marka wax la ciyaaraya, maxaa la ii sheeg, Champions League gooni waaye. Premier League way ka duwan tahay si loo ciyaarayo. Marka dhibaatada dhan waxa waaye qaabka Premier League loo ciyaarayo aa ka maqan macalinka.
Klopp wixiis lagu ciyaara, system Klopp ku ciyaara, systemkaas waa dhamaatay hadda. Foor gacan iyo waxaa bilowday iyo xoog iyo orod. Ciyaartoodiina macalinka in la buriya rabaan, soo dheelan waa ku fahmi kartaa. Mac Allister maro inuu ciyaaro, Van Dijk hadda waa kasoo dhamaatay, bes waaye. Macnaha macalinka in la buriya rabaan. I hope in la buri doono. Faaqidaanteennina meeshaan og soo gabaweyne. Waa mahadsantihiin.
Wassalaamu calaykum
waraxmatullaahi.